Mas-uuliyiinta maamulka Trump oo la sheegay inay ka wada hadlayaan in hubka nuclearka loo adeegsado Iiraan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maanta ay ku eg tahay 60kii maalmood ee xabajoojinta dagaalka Iiraan iyo Maraykanka. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo dhankiisa sheegay in Maraykanku uu Iiraan u adeegsaday awood hub oo ka badan tii uu ku adeegsaday dagaalkii Vietnam. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Wararkaasi haddii aynu ku sii soconno, dhanka Iiraan aynu ka hormarne, waxaa la sheegayaa in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji uu sheegay in maadaama Maraykanku uu jebiyey heshiiskii isafagaradka, isla markaasna uu sii waday weeraradiisa, aysan jirin xabajoojin 60 maalmood ah oo u baahan in la kordhiyo. Caraaqji ayaa farta ku fiiqay in 60ka maalmood ee lagu xusay heshiiska isafagaradka loogu talagalay inay noqdaan muddada ay soconayaan wadaxaajoodada lagu doonayo in lagu gaaro heshiiska madambaysa, balse aysan ahayn muddada xabajoojinta. Isbedeladii ugu dambeeyey ee lagu sameeyey hay-adaha amniga qaranka ee Iiraan ayaa muujinaya in Iiraan ay qaadan karto mowqif adag inta lagu jiro wadaxaajoodyada mustaqbalka, islamarkaasna ay yaraan karto rabitaankeeda ah inay ka tanaasusho mowqifkeeda, gaar ahaan arrinka gacan ku haynta Marinka Hormuusa. Isla wararka Iiraan, guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Baaqir Khalibaaf ayaa ku nuuxnuuxsaday in Maraykanku uu Iiraan u adeegsaday awood hub oo ka badan intii uu u adeegsaday dagaalkii Vietnam. Khalibaaf ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad laga sii daayey warbaahinta dowladda Iiraan ee IRIB. Waxaa kale oo uu sheegay in Tehraan ay tahay inay gaarto heer awood ka hortag si loo xaqiijiyo in dalka uusan mar kale ku dhicin wareeg dagaal ama mid kale oo joogto ah. Waxaa kaloo uu sheegay in aan loo baahnayn xaaladda ah dagaal iyo nabad midna laguma jiro. Waa hagaag. Xagga Maraykanka haddii aynu eegno, gaar ahaan war ka soo yeeray madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka ayaa soo dhoweeyey heshiiskii difaaca ee ay dhowaan gaareen Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Pakistan. Qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada ee internetka, Trump waxa uu sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan ay dhowaan ugu dambayn yeesheen, isla markaasna ay saxiixeen heshiiska difaaca wadajirka ee Maka. Trump ayaa waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu muujinayo sida Bariga Dhexe uu isugu soo dhowaanayo iyo sida dalalku ugu dambayn awood u yeelan doonaan in ay markaasi si macno badan isku difaacaan. Wuxuu sidoo kale hambalyo u diray hogaamiyaasha saddexda dal ee heshiiska gaaray, wuxuuna yidhi: "Hambalyo hoggaanka weyn ee saddexda dal ee lasoo sheegay. Tani waa tillaabo koowaad oo weyn oo geesinimo leh, islamarkaasna muhiim u ah xaaladda amniga gobolka." Intaa marka laga tago, war weyn baa soo baxay saacadii ugu dambeeyey. Gabar kan tirsanaan jirtay Koongareeska Maraykanka oo sanadkan iska casishay ayaa waxay leedahay maamulka Trump waxay ka wada hadlayaan Iiraan in lagu dhufto nuclear. Haddaba aynu eegna sheekadan iyo waxa laga qoray. Xildhibaanadii hore ee Koongareeska Maraykanka Marjorie Taylor Greene ayaa waxay sheegtay inay socdaan kulamo heer sare ah oo looga hadlayo suurtagalnimada in hub nuclear loo adeegsado Iiraan. Greene ayaa qoraal ay ku daabacday barteeda bulshada waxay ku sheegtay inay arrintan og tahay, balse aysan soo bandhigin wax caddayn ah oo taageeraya sheegashadeeda. Waxay ku eedaysay dowladda Maraykanka inay ka fakarayso fududaynta sharuudaha adeegsiga hubka nuclearka, inkastoo madaxweyne Donald Trump marar badan uu ku dhawaaqay dagaalka in guul uu ku gaaray, waa sida hadalka u dhigay. Greene ayaa sidoo kale waxay sheegtay in maamulka uu iska indhatiray qiimayn sirdoon oo tilmaamaysa in Iiraan aysan ku dhoweyn samaysashada hubka nuclearka, isla markaasna madaxweyne Trump uu ka doorbiday xogtaasi xogta iyo sheegashooyinka Israa'iil. Waxay ka digtay in tillaabo caynkaasi ay horseedi karto masiibo nuclear oo caalami ah, burbur dhaqaale iyo dhimasho baaxad leh. Greene ayaa shacabka ugu baaqday inay ka hortagaan, sida ay tiri, waalida, iyadoo tilmaamtay in hogaamiyaasha hadda jira ay taariikhda kula xisaabtami doonto dagaal nuclear haddii ay qaadaan. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Aqalka Cad oo la xiriira hadalka ka soo yeeray haweeneydan oo aad mar saaxiib ula ahayd ama u dhoweydba ama xulafadiisa ahayd madaxweyne Donald Trump, laakiin haddana siyaasadda si weyn ay iskaga soo horjeedaan, waxayna dhaliilaysaa siyaasadda Trump.